Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, Mudane Ciise Axmed Yuusuf Xawar, oo maanta golaha wakiilada Somaliland ansixinayeen, ayaa ka hor akhriyey xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland taariikhdiisa. Sidoo kale wasiirku waxa uu ka warbixiyey howlaha hor yaalla ee wasaaradda gaashaandhigga Somaliland. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland sidoo kale wuxuu ka warbixiyey ciidamada Somaliland ee ku sugan bariga Somaliland oo uu sheegay in si nabadgelyo ah ay u sugayaan xuduudaha Somaliland. Waa kan wasiir Xawar oo ka hor akhrinaya xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland khudbadiisa.
Intii wasaaradda lagu wareejiyey, faham iyo xogaamin iyo meesha joogto iyo qaab dhismeedkeeda inaan darso baan ku jiray. Anagoo halkaa marayna, waxaa wasaaradda waxaa lagu keenay isnaa saddex hay'adood madax bannaan oo wasaaradda la hoos keenay, taasoo iyana culeyskeeda kusoo siyaadisay wasaaradda. Halkaas markaa haddaan idinku istaajiyo, wasaaradda wasaarad ballaaran weeye. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliya dhan baa hoos yimaada, saddex ciidamo kala duwan, maxkamadaha milatariga ayaa hoos yimaada. Wasaarad baaxadeedu aada ballaaran tahay weeye. Intaas waxaan ku darayaa dhammaan ogtay xaalad yar oo xagga bariga ka jirta baa jirtay insaanka ciidamadu dhammaan nabadgelyo iyo nabadsamaad ku waabariisteen oo carqalada jirin. Wuxuu iska jiraa oo abaabalo waa dareemaya, laakiin alxamdulilah nimco Ilaah weeye, saaka nabadgelya ku waabariisteen. Taas waa tahay. Wasaaradda waxaa ugu horeeya markaan daraasad iyo wadashi iyo xoraamin sameeyey inaan dib u habeyn ku sameyno, maadaama culeyskeeda iyo baaxadeeda hadda kordhay, hay'ada qaybtood ka waaweyn badan lagu soo wareejiyey. Waxaan noo socda qorsheynaynaa dib u habeyn iyo restructure inaan ku sameyno, aan dib u qaabeyn qaab dhismeedka wasaaradda oo dhan oo intii hore aada uga baaxad weynaanaysa, waana hawl noo socota. Intaa ka bacdi waxaa jira, intaan joogay hadda waxaan daraaseeyey, qaabeeyey, duras badan ku sameeyey, maadaama ay tahay wasaaraddu hogaankii qeybta siyaasadda wasaaradda difaaca dalka oo ah xubinta ugu muhiimsan aaminsanahay nabadgelyada iyo xasiloonida dalku inay aasaas u tahay, inaan qaab ciidan iyo qaab military ugu dhisanahay, laakiin qaabka siyaasadda wasaaradda inaan focuska saaro iyana qorshaha waan ku darsaday. Waxaa ugu horeeya hadda aan gacanta ku haynaa, aan dejisanay kuna darsanay 120-ka cishe dowladda ugu horeysa qaab howleedka aan gudbinay ama qorsheynta wasaaradda. Number one, inaanu eegno xeerka howlgabka iyo maxaan ku rahdaa xaqsiinta ciidamada qaranka, taasoo ah waxaa jirta, yani waa la socotaa, ciidankeenu waa ciidan ballaaran, rag badan oo hadda macnaa inay nastaan oo runtii baa ku jira. Raggaas fursadii lagaga saari lahaa ama dumarkaabaa uma jidkii ma fura. Just macnaa tusaale ahaan haddaan siiyo, wasaare ciidamadeena waxa weeye albaab laga soo galo waa leeyahay, laakiin albaab laga baxo malaha. Insha Allah waxaa qorshaha ugu horeeya oo nagu jira inaanu furo albaabka oo u sameyno dariiq ay pensionka ku galaan ama retirement ku galaan. Marka qaab sameyntii sharcigii macnaha pension lawgii waxa afqalaad loogu yeero ama sharcigii howlgabka ciidamada qaranka, taas waa howlaha noogu horeeya aan sameynayno insha Allah way kamid tahay. Waan idiin imanaya sharcigaas. Waxaa ii dheer, waxaan ina diyaarinaynaa oo ina noo taala oo inaan wax la yidhaahdo National Defense Strategic Plan, qorsheynta difaaca ciidamada qaranka. Oo taas ma aha inay waxay sameynaysaa marka inaan anagu jaangoyn inaanu sameyno strategic aanu yeelano waxay qabanayso. For example, 2 sano ku basgaranaynaa, labada sano soo socota waxa wasaaraddu qabanayso, taasoo aanu macnaha qayb qayb u dursanayso, wax target aanu yeelanayno insha Allah halkii ay iska sharci ahaan lahayd. Taasna waa adigu hawsheeda waa ku wada jira adigu 2018 2020 inaanu qorshe cad oo aan wasaaraddu ku shaqeyso yeelano. Waxaa iyana jirta shaqaalaha wasaaraddu waa qasan yahay, wax kala habeen iyo ama maxaa la dhahaa.
Waa Maxamed Bashiir Nuur Greek, Ariel TV, Hargeysa.